Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Oog ka tirsan gobolka Saraar. Gudoomiyaha oo safarkiisa ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxaa duleedka degmada Oog kaga hortegay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha deegaankaasi. Waxaana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi loo soo gelbiyey gudaha degmada Oog, iyadoo socod lugan uu ku soo maray jidka dheer ee isku xidha degmada Oog, halkaasi ay tubnaayeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Dadweynaha degmada Oog oo ruxayay caleemo qoyan islamarkaana sitay boorar waaweyn oo ku sawiran yahay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa waxa ay gudoomiyaha iyo wafdidiisa u soo gelbiyeen fagaaraha khayriyadda ee degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Oog iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmadaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba gudoomiyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey degmada Oog.
Xusbigana waynu taageeraynaa, waa xusbigayagii, waa xusbigii dowladda talada maanta u hayay, waa xusbigii dalka uu aayay ilaa iyo Ingiriiskii. Anigu nin weyn baan ahaa, Ingiriiska iyo Bakar baan.
Intaanan gelin, waxaan idinku soo dhawaynayaa haddaad reer Og tihiin sharaftii aad lahaan jirteen iyo gobonnimadii iyo mabdicii aan idinku iqin ayaan idinku soo dhawaynayaa ilaa iyo maalintii halganka.
Musharaxa koobaad Muuse Biixi Cabdi maanta waxa weeye madaxweynihii jamhuuriyadka u diyaarka ah. Waxaanaanu leenahay waa barbar taagannahay haddaanu nahay beelaha degan Oog iyo nawaaxigeeda iyo in kastaba meel kasta ha joogee.
Ayaan idinka mahadnaqaynaa reer Oog sida diiran ee aad u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha islamarkaana murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee la socda, ee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad, xogayihii guud, dhammaanba ay la socdaan. Oog sidaa sheegteen waxa weeye uu sheegay Caaqil Cali Xirse, waa meelaha soo saaray ama uwa buddhigidda xisbiga Kulmiye. Siduu sheegayna waa aragtaanoo. Waxaanan idiin sheegayaa oo hubanti ah, insha Allahu tacaala, inaan xisbi kale oo maanta la tartamaya aanu jirin oo muuqaalkiisoo kale leh. Markaa dhammaan waa inaynu taageeraa.
Ilaa Sool bay soo mareen, dhul badan bay soo mareen, gobol kastana sidaa ay u yimaadeen bay u tegayeen. Waxaan fariintii horta maanta inoo sidaan inoo gudbinayaan waxa weeyaan inay yidhaahdaan isdiiwaan geliya. Marka hore waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, dadweynaha ku dhaqan degmada Oog, horta marka hore aan isdiiwaan gelinno. Marka aynu isdiiwaan gelinno ee aynu isdiiwaan gelinno baynu xisbiga la hadlaynaa, buu xisbigu inala hadlayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada Oog ku booriyey isdiiwaan geliyaan, qaataanna kaadhka codbixinta.
Waxaan igu soo dhowaynaynaa gobolka Saraar ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay gobol ahaan soo dhowaada, soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaan u malaynayaa degmadii koonaha ugu xigtay gobolka ayaad arkaysaan. Inta kalena sidaasoo kale ayaa diyaar laydinku yahay in laydinka soo dhoweeyo. Intaa ka bacdi waxa gobolku diyaar u yahay inuu isdiiwaangeliyo, diiwaangelinta ayuu diyaar u yahay. Waxaana noo ballan ah in aanu diiwaangelinta meel wanaagsan ka gaadhno.
Gobolka Saraar oo diiwaangelinta ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan, waxa weeye waa gobolkii u dambeeyey ee diiwaangelinta ay ku soo xidhmaysay Somaliland. Gobolladii kale oo dhan way soo dhammaadeen. Iminka maanta Oog baynu joognaa. Guud ahaan gobolka Saraar iyo gaar ahaan maanta oo aan joogno degmada Oog, waxaan faraynaa in diiwaangelinta si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan laysaga xil saaro.
Halkan waxaan ka rabnaa in dadku walaaloobo oo ka jooga Boorama iyo ka jooga Oog iyo ka jooga Xudun iyo Taleex ay isku xisbi noqdaan, wax wada yeeshaan, wax wada qabsadaan, wax wada dhistaan. Taana waynu aragnayoo xisbiga Kulmiye Intii uu jiray dad badan badan oo is aqoon oo daafaha Soomaaliya ku nool ayaa ku bahoobay oo ku walaaloobay. Dabeetana codkoodii awooddoodii way muujiyeen, xukunkii way qabteen. Dabeetana odaygeennii xisbiga aasaasay ayaa wada wacan waxoodasha inoo jeexay. Ta kale waxayna baro maantana inoo dhiibaya hoggaankeeda inaynu wixii uu qabtay halkaa ka sii wadno.
Ugu dambeyntiina waftidan ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi waxa uu soo gaadhay magaalada Caynaba, halkaasi ay diyaar ugu ahaayeen taageerayaal tiro badan oo soo buuxdaafiyey jidadka iyo shawaaricda magaalada Caynaba. Waxaana uu guddoomiyuhu gacan haadiyey kumanaankii taageerayaashaha ee taagnaa jidadka iyo shawaaricda magaalada Caynaba. Waxaana maalinta beriya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu kala hadli doonaa taageerayaashiisa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.